Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeeni mawduuca waxaan ku baran doonaa cashirkan Microsoft Photo ayaan ku baran doonaa. Microsoft waxyaalaha ku arki doona waxaa kamid ah creating albumska, inaan albumna samaysan karno sida sawirada iyo waxyaalaha muhiimka ugu baahannahay, iyo photo editing, inaan markaa aan sawirada aan edit garan karno. Sidoo kale waxaan arki doonaa video editing, qaabka marka video oo kale loogu edit garan karo adigoon isticmaalaya wax software ah. Barnaamijkan wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay dadka caawinaya dadka inta ugu badan softwarada qaalada lagu sameeyo ama kuwa sawirada marka lagu edit gareeyo aan aqoonin. Marka waa simple butomo yarar oo caawinaya keliyata. Saasuu muuqaal hadduu rabo ku samaysanaya, hadduu sawiro ku edit garaysan ku edit garaysanaya. Intaa waxaa noogu xigay starting Microsoft Photo Application, qaabka markaan ku start garayn kara Microsoft Photo Application. Microsoft Photo Application saxbeen markaan start garaynaya, halkaas waxaan ku qorayaa photo ku qoraya, amase waxaan ku qorayaa Microsoft Photo Application. Labada baan qori karaa, laakiin hadda photo kaliya haddaan qoro, halkaas ayuu igu soo baxayaa qaabkaas oo original ma baanad inaa ku shubay. Marka aad soo furtid barnaamijku, qaabkaas kale kugu soo muuqanaya, qaabkaas kale kugu soo muuqanaya. Halkan oo kale waxaa kaga soo muuqanaya sawiradii markaa xogihii markaas aad waxyaalaha markaa isticmaashid oo kale kaaga soo muuqan. Halkan saa ujeedaan sawirada oo kaas noocaas kale iga soo muuqanaya. Halkan waxaa jira wax loo yaqaano component of photo application. Component of the photo application waa kuwan wey, waa collection, yani waxyaalaha isku jirjira, sawirada dad oo kale inay kusoo muuqdaan, folders inay kusoo muuqdaan, album. Kuwan waa kuwa markaas inta ugu badan aad shaqooyinka markaa qabanaysa aad isticmaalay. Haddaan fiirino kuwan halkan, saa ujeedaan hadda waa kuwan: collection, album, people, folder, video edit. Marka dhammaan kuwaan oo dhan waxyaala markaas markaa original ahoo uu isagu leeyahay weeyaan. Intaa kadib waxaynu arkaynaa, saaxiibayaal, create new albums, inaan album ka samaysan karo sawirada, inaan album ka samaysan karo. Album waxaa la dhahaa meel markaa sawiro koox aad ku shubatid oo kale ee markaad furtid aad aragtid sawiradii oo markaas album ah. Album waxaa la dhahaa sawiro. Berigii hore waxaa dhici jirtay, intaan hadda teknolojiyadda iyo softwareadan casriga iyo mobiladan emailinka iyo photo appska lagu shuban, waxaa jir jirtay in photo album book la dhaho, sawirada dadkaa jecesha adiga, friendska, asxaabta, familka ay book ku gala jireen, oo markaa dadkii berigii hore ayaa garanaya la isticmaali jiray. Hadda waxaa waa laga baxay oo kombiyuutarada ama mobilada aan isticmaalayna waxaan ka samaysan karnaa albums markaas sawirada. Qodobka waxaynu ku arki doonaa see ku samayn karnaa marka albumka, see ku samaysan albumka. Markaan samaysanayna waxaan tegaynaa, waxaan dooranaya marka album ayaan dooranaya. Marka albumka markaan doorto, marka halkan waxaan ka dooranayaa pluskaasaan ku dhufan. Pluska markaan ku dhufto, halkan waxaan ku dhufanaya, waxaan ka dooranaya sawirada. Markaas haddii aan rabo inaan sawirro soo geliyana, halkaas kalaan ku dhufanaya, laakiin hadda sawirada halkaan kale igu jira haddaan ku tijaabiyo. Okay, intaas aan ku tijaabinaya. Marka markaan rabo, haddaan rabo inaan kuwa kale soo gashadaan, halkaas kale aan ku dhufanaya importigaas, markaa cali igu soo gelaya. Markaa create baan lahaa, albumki waa ii samaysmay. Halkaa marka waxaan ku qorayaa magac ayaan ku qorayaa album kastii aan markaas. Saa ujeeda, halkaa waxaa iga soo muuqanaya sawirada marka album ku jiro dhan. Marka halkaa haddaan ku dhufto, marka waxaan ku qorayaa albumka magaciisa, tusaalo kale markasaas igu sawiro. Intaa markuu ii sameeyey, marka waa ii sameeyey albumki, marka waa ii sameeyey garaysmay, sawiradii waa igu jiraan, waa kuwan. Haddaan kale rabo inaad sawiro kale kusoo diro, halkaas kale ayaan dooranaya. Marka hadda waxaan leeyahay marka intaa igu save gareya marka ayaan leeyahay. Marka si igu save gareya, halkaas waxaan leeyahay save in OneDrive igu save gareya. Qodobkana wixii waxaynu arkayna waxa weeye creating edit photo, inaan markaa aan ku samayno muuqaal oo kale, muuqaal inaan ku samayno ayaan arkayna. Marka muuqaal markaa sameynaysa, waxaad dooranaysaa edit photo ayaa dooranaysaa, edit video ayaa dooranaysaa. Marka halkaa waxaad dooranaysaa new video project ayaa dooranaysaa. New video project markaad doorato, halkaas waxaa ku qoraysaa projectgaaga namekiisa, Java ayaa ku qoraya markaas. Marka okay baan idhi. Masaa ujeeda, halkaa magaciigu qoray. Marka halka wuxuu ilahay marka waxyaalihii marka aad ka samayn lahayd muuqaalka halkaa kusoo dar ayuu leeyahay. Marka pluskaasaan ku dhufanayaa, from the PC, PC ga soo qaad. PC ga yani waa computerka. Halkan oo kale waa from web, internet kale inaad kasoo qaadatid. Marka halkaa PC gaan dooranaya. PC ga saa ujeedaa, marka meelaha wuxuu ii sheegayaa meelaha markaas aan kasoo qaadan karo. Marka waxyaalaha soo qaadan karta waxaa kamid ah inaad sawirro soo qaadato. Sidoo kale waxaa soo qaadan kartaa waxyaalaha marka sawirada ama muuqaalada oo kale ama barnaamijyadaas oo kale soo qaadan kartaa. Hadda kaasoo kale haddaan soo qaato, sidoo kale aan soo qaato sawir oo kale, sidoo kale aan soo qaato intaasoo kale haddaan soo qaato, open aan dhaho. Saa ujeedaan, saddexda qaybood baan soo qaatay. Marka waa sawir iyo muuqaal oo kale saddexdaas. Marka markaan rabo inaan tabeel, marka siduu muuqaalku iigu samayso, marka waxaan dooranaya qaybtaasaan ku dhufanayaa, kaasna waan doonaya, halkaasaan ku dhufanayaa, kana halkaasaan ku dhufanaya. Marka intaa markaa ku dhufto, marka saaxiibeel waxaan dooranaya tan aan dooranaya. Marka place in halkaas, marka place in board qaybta hoose inaan dhigo. Marka qaabkaas markuu iisoo noqdo kale, marka muuqaalka waa is diyaarsan yahay, waa ii samaysman yahay. Marka hadda haddii aan rabo inaan wax kusoo dardaro kale oo kale, inaan kusoo dardaro waa samayn karaa. Hadda muuqaalka hadda saasaa ujeedaan weeye, waa sawir iyo muuqaal iyo waxa isku jirjira. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay finish baan leeyahay halkaas. Halkan oo kale waxaa laga bedelaa document qualitygiisa, inaad quality markaa ka dhigeyso kale, halkan oo kale aad ka dhigtay. Marka haddaan export dhahda, halkan oo kale meeshaa dhiganaysa, tusaale oo kale desktopkaas ka dhigtay. Marka hadda wuu export garoobaya, muuqaal caadi noqo. Saa ujeedaan, wakaas hadda muuqaal caadiya weeye, kaa muuqaal caadiya weeye. Qaabkaas marka usoo baxaya, usoo muuqanaya. Hadda wax yar waa soo gaabsaday marka, laakiin adigu wax samayn kartaa inaad muuqaal ama sawirro waxyaalahaas oo dhan aad u isticmaashid, ama muuqaal ka dhigatid. Inkastoo hadda jiraan barnaamijyo casriya, laakiin haddana Kan waa isticmaali kartaa haddaad haysan barnaamijyada markaas muuqaalada lagu sameeyo. Qodobka ku xigan arki doono waxa weeye photo editing, ina markaa aan ku hagaajisan karna barnaamijka sawirada oo kale. Markaan rabo inaan sawirada hagaajisto aan u isticmaali karo. Okay, isticmaal marka sawirada markaan hagaajisanayo dhowr meelood ayaan tegi jiraa, dhowr qaab ayaan samayn karaa. Marka haddaan hadda sawirkaa dul tago kale, marka sawirka markaan dul tagin soo furto, waxaan leeyahay open ayaan leeyahay. Open markaan doorto, marka halkaa waxaan ka dooranaya photo ayaan ka dooranaya. Marka sawirka markuu saas oo kale igu soo kaco, marka maxaan samaynayaa? Marka halkaasaan sawirka ku dhufanaya, pluska qaybtaas ay ku qoran tahay edit image ayaan dooranaya. Marka edit image markaan doorto, qaybtan saa ujeedaa halkan waxaa iga soo muuqanaya markaas qayba halkan markaas saddex qaybood baa iga soo muuqanaya. Tan oo kale waa crop kala duwan, inaan sawirka oo kale aan jaraa oo kale ayaanu isticmaali karaa. Tusaale kale haddaan rabay sawirka inaan baasaboor oo kale ku xariisto, intaasoo kale aan ka dhig. Qaybtan oo kale marka iyadana waa qaybta markaa ugu muhiimsan aa wax ka bedeli karta markaa document ayaa loo isticmaala. Marka halkan oo kale waxaa isticmaali kartaa inaad ku samaysid oo clear oo kale, inaad sawirkii oo kale aad lightka ku badisaa oo kale sawirkii ama light ka yaraysaa oo kale. Marka adiga sawirka hadduu light ku badan yahay, lightka waa ka yaranaysaa, haddii kalena waa ku badanaysaa light. Qaybtana marka waxaa isticmaalaysaa qaybta dambe ee background ayaa isticmaalaysaa haddii aa markaa backgroundka shayga markaas meesha aad ku sawiran tahay. Saa ujeedaan suu ka dhigaya aniga wuxuu bedelayaa jaakadaydii ama backgroundka qaybta dambe ayuu bedelaya. Sidoo kale qaybtan lightka haddaa ku dhifatay halkan oo kale, waxaa heli kartaa inaad ku samaysid contrast. Contrast waxaa weeye inaad sawirka rib ka dhigto xogaa, aad maaragtay haddii sawirku maaragtay ku jira yara cadiif cadiif oo kale. Tan oo kale iyadana qaabkaas oo kale xogaa inaad ka dhigtid oo kale. Marka tan oo kale highlighting oo kale waxay ku siyaasay sawirka. Aniga hadda sawirka awal buu ahaa sawir hore usoo edit garaysan, laakiin haddana qodobadan waa dhammaan waa qodobo marka ku caawinaya sawirkaaga. Hadda sawirkii saasuu noqday. Tan oo kale haddaan fiiriyo sawirka markuu si hore markii hore ahaa, markii hore suu ahaa iyo hadda suu yahay. Marka aniga markii hore sawir edit garaysan buu ahaa, laakiin hadda laftigeeda sawirkii editing ayaa ku sameeya markaas qaabkaas kale. Okay, ugu dambeyn markaa intaas kala dhamaysatid, haddaad rabtid inaad markaa aad qaabkaas oo kale ku dhufanaysaa, haddii kale markaa documentiga save garaysanaysa, save baa leedahay, kama save baa leedahay. Okay, qaabkaas marka sawirkii igu save gareeyey. Intaas waxaa inoogu xigay, intaas ayay inoogu xigkeed.